Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal meel walba joogtiin iyo soo noo maqlaysiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rabaa
Khiyaarta hawada ay nagala socotay, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkeena Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda hore ee dalka soo martay kala hadlay arrimo dhowra. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo raaligelin bixiyey hadallo muddooyinka ugu dambeeyey kasoo baxayay xubno ka tirsan dhinaca dowladda.
Hoosta ka xariiqo Inay lagama maarmaan tahay in aan uga mahad celino wiilasha
Dhegeystayaal, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnay. Qodobka ugu horeeya aan warbixinteena kusoo qaadanayna ayaa waxa uu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabada ugu qabtay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti madaxdii horey ee usoo maamushay dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan qadasharaf ah maantay ugu sameeyey kuna maamuusay madaxdii hore ee dalka kadib ka qaybgalkii munaasabadii xuskii 25 guuradii shirweynihii nabadeynta Soomaaliya ee Carta oo halkaasi ay ka wada qayb galeen. Waxaana uu la wadaagay warbixin ku saabsan qorshaha qaranka ee dowlad dhiska, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaystirka dastuurka, dardargelinta nidaamka asxaabta badan, amniga iyo sidoo kale ciribtirka kooxaha kasoo horjeeda nabadda Soomaaliya. Dhankooda, madaxdii hore ee qaranka ayaa bogaadiyey guulaha la gaaray, iyaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la wadaagay talooyin wax ku ool ah oo ay doonayaan in xaaladda dalka wax looga qabto laguna wajaho xilliga kan xaaladaha taagan. Waxayna hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay leedahay hirgelinta doorasho dadweyne iyo adkeynta tiirarka dowladnimada dalkeenna. Madaxdii hore ayaa u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maanta loo baahan yahay, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya dalka, inuu wax badan ka tanaasulo si midnimada dalka iyo horumarka dalka loo ilaaliyo. Dhankooda ayayna ballan qaadeen inay door weyn kala qaadanayaan si xaaladda dalka ay ula xallin lahaayeen, iyagoo sheegay in doorashada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka si adag looga wada shaqeeyo, la isagana kaashado guud ahaantooda xaaladaha dalka sidii wax badan looga bedeli lahaa. Dhankoodana waxay sheegeen inay mar kasta u taagan yihiin, garab taagan yihiin dowladooda, loona baahan yahay maanta in madaxdii hore ee dalka hore usoo maamushay iyo kuwa hadda maamulayaba ay si wada jira u shaqeeyaan si guul la taabo kara loo gaaro. Weli waxaan ku guda jirnaa warbixinada xiisaha leh ee ka dhacay dalkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo raaligelin bixiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ammaan ballaaran u jeediyey ciidamada ammaanka ee ka howlgalaya magaalada Muqdisho, isagoo ku bogaadiyey sida ay u sugayaan amniga caasimadda dalka. Xamse ayaa cambaareeyey mas-uuliyiinta qaar ee had iyo jeer la sheegaya hadalla aan ammaanka garab siinaynin, taasi oo aan munaasib ku ahayn kuna duraya amniga Muqdisho.
ee laamaha kala duwan ee Hay-adaha amniga ee sababay bacdallaahi in aynu caawa 20-ka degme ee magaalada Muqdisho ay sidan nabadda ah, huduuga ah, ee deganaanshaha, dabayshaan yaree macaan ay nagu dulmarayso, inaan si nabad ah ugu raaxaysanayno. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad ku shukridaan waan idin badin, laakiin haddaad ku kufridaan Ilaahay cadaabkiisu waa adag yahay. Waxaan runtii ka xumahay mararka qaarkood inaad dad mas-uuliina aad ka maqlayso hadallo aan taas habboonayn oo aan ku habboonayn gabadha ama wiilka dhallinyarada ah ee taagan ee habeen iyo maalin in sidan lagu noolaado naftiisa u huray, ee qoraxda iyo qabowga intaba meeshaas u taagan, ee sugay, ee gaarsiiyey in maanta golaha wasiirada wasiir ka mid ahi uu yidhaahdo 20 beri, 10 beri aan waddan ka maqnaayo, markaan maanta baabuurkayga soo qaatay waa la joojiyo, waxaa la yidhi baabuurkan aaggan.
Dhanka kale, Xamse ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aynu walaalaha nahay Ismaaciil Cumar Geele kaalinta muhiimka ahayd ee uu ku lahaa dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Jabuuti waxay qabatay shaqo taariikhi ah, waxayna isku keentay dad Soomaaliyeed oo colaadda u dhexaysay, waxayna ku guuleysatay inay dib u dhistaan dowladnimadeenna. Wixii ka soo baxana shirka Carta waxay ahaayeen natiijada muhiim ah oo Soomaaliya u horseeday rajo cusub una muujisay inay mar kale dib u soo laaban karaan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli shalay magaalada Carta ee Jabuuti lagu xusay sanad guuradii 25aad ee shirkii dib u heshiisiinta dowladnimada Soomaaliya, halkaasi oo lagu aasaasay sanadii 2000 dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka ahaa xilligaas la doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Siyaasiyiin kala duwan oo isugu jiro kuwa xilka hadda haya iyo kuwo hore xilal u soo qabtay ayaana ka qayb galay munaasabadaas, iyagoo si weyn ay u muujiyeen sida ay tahay maanta in looga wada shaqeeyo midnimada dalka iyo horumarkiisa. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayaa kula dardaarmay madaxda Soomaalida una sheegay maanta in loo baahan yahay inay u midoobaan sidii waddanka oo horumar ugu tillaabsan lahay, halka ay ka fekeri lahaayeen ayaga dana u gaara madaxda Soomaaliyeed. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka digay cawaaqib xumo Soomaaliya uga imaan karto dhaqdhaqaaqa Imaaraadka. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ka digay in Soomaaliya ay wajahdo cawaaqib adag kadib dhaqdhaqaaqyada milatari ee Imaaraadka Carabtu ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdisaciid oo qoray maqaal dheer uu uga hadlayay sida qaldan ee Imaaraadku ay u adeegsato saldhigyada Boosaaso ayaa sheegay in sanadkan ay jiraan duulimaadyo joogto ah oo ka ambabaxay isku tagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ku hakaday magaalada Boosaaso ka hor inta aysan sii gelin Liibiya iyo Suudaan. Duulimaadyadan ayuu tilmaamay in aysan ahayn kuwo ganacsi iyo kuwo caadiya toona, balse ay u muuqdeen kuwo howlgallo qorshaysan oo la abaabulay oo hub ay wadeen u gudbinayay kooxaha ka dagaalamaya gudaha dalka Suudaan, taasi oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal iyo xasuuq ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalkaasi. Cabdisaciid ayaa maqaalka ku sheegay in qaar ka mid a diyaaradahaasi ay isticmaaleen hawada Soomaaliya iyo sidoo kale garoomo ku yaala dalka. Haddii dowladda Soomaaliya ay siisay ogolaansho duulimaadyadan, waxay noqonaysaa mid muujinaysa dayacaad mas-uuliyadeed ama ka qayb qaadasho toos ah oo lagu caawiyey ciidan lagu eedeeyey xusuuq, ayuu yidhi wasiirka hore arrimaha dibadda. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay samayso baaritaano dhab ah oo lagu ogaanayo cidda bixisay ogolaanshaha duulimaadyada, lana eego dhammaan duulimaadyadii xamuul ee dhacay tan iyo bartamihii sanadka 2025. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa uga digay in dhaqanka nooca ahi uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka. Wagaag dhegeystayaal, qodobadii ugu dambeeyey aan uga hadlaynay xaaladda dalka Soomaaliya intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan qodobo kale ku kulmayno, waxaana kaga tegayaa ammaano Allah iyo kulanti kale oo xiise leh. Dhankiinana waxaan ka sugayaa inaad page-ka soo raacdaan si aan u helno dhiirigelin aan kusii wadno shaqada. Mahadsanideen.